La joogaba, kuwani waa duul ka soo baxa cirifka waqooyi bari ee adduunyada. Ifka waxa ay ka ridaan argagax abadi ah oo aan weligii tirtirmaynin. Waa duul adduunka u qaabilsan arbushka iyo qaribaadda, dilka, boobka, maquuninta iyo burburintu waa shaqadooda oo ay ku caanbaxeen. Malaayiin qof in hal mar la xasuuqo iyaga waxa ay uga dhigan tahay dooro la ceejiyey. Webiyo dhiig ah oo la fatahiyaa iyaga waxa ay ula mid tahay koob shaah ah oo la qubay. Imbaraadoriyad dhan oo afka loo ridaa waxay u tahay tuulo la qabsaday oo kale. Kuwani waa duulka uu Qur'aanka u bixiyey Ya'juuj iyo Ma'juuj, ehlu kitaabkuna ay ugu yeedhaan Gog iyo Magog. Waxaa lagu tilmaami karaa in ay yihiin halxiraalaha ugu weyn ee Qur'aanka ku soo arooray, kaas oo daaliyey maskaxda jiilal badan oo waqtiyo kala duwan soo kacay. Muuqaalkan kadib waxaan filayaa in ay wax badan kaaga faydmi doonaan sirta qurumahan ee la yaabka badan.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Qof kasta oo muslim ah waxa uu yaqiinsan yahay in xog kasta oo ku soo aroorta Qur'aanka Kariimka ah ay tahay mid dhab ah oo ka timid Allaha abuuraha koonkan iyo noolaha ku dhex nool. Haddaba Juuj iyo Maajuuj Eebbe waxa uu ku xusay laba suuradood oo Qur'aanka ka mid ah. Mar waa suuradda Kahfi, aayadaha 94aad ilaa 99aad. Waa sheekada ku saabsan xilligii hore oo ay wax qarribeen, kadibna uu Dulqarnayn teedka ku xiray. Mar kalena waa suuradda Anbiyaa, aayadaha 95aad ilaa 96aad. Markanna waa xogta xilligan dambe oo ay soo bixi doonaan ah. Dulqarnayn waa mid ka mid ah afartii hogaamiye ee dunida oo dhan xukumay, dacal ilaa dacal. Waa mid ka mid ah afartaas labadoodii muslimka ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Dulqarnayn waxa uu socdaal ku gaaf wareegayay cirifyada dhulka. Galbeed ayuu ku horreeyey iyo qorax dhac, kadibna bari guntii ayuu soo taabtay. Bari markii uu ka soo noqday, in kasta oo aanu Qur'aanku xusin, haddana sooyaalka waxaa loo badinayaa in uu waqooyi u kacay. Waxaad sawirataa qof Australia jooga oo waqooyi aaday, maxaa yeelay koonfurta dhul berri ah kama xigo, bad keliya ayaa xigta. Marka way iska caddahay in deegaanka keliya ee aan badda ahayn ee ku beegani inuu yahay Asia, gaar ahaana Jabaan, Shiinaha iyo bariga Ruushka. Dhankaas markii uu Dulqarnayn u kacay, waxa uu la kulmay duul af adag oo aanay bulshooyinka kale fahmi karin luqadooda. Duulkaasi waxa ay uga cawdeen Dulqarnayn in uu ka caawiyo sidii uu xayndaab ugaga samayn lahaa duul kale oo dhib badan oo la yidhaahdo Yuug iyo Yamaayuug oo arliga qaribaya. Sidaas ayuu Dulqarnayn ku dhisay teed bir iyo maar ka samaysan oo uu ku owday afaafkii u dhexeeyey jarka labada buurood oo ay Yaajuuj iyo Maajuuj soo gudbi jireen. Markii uu shaqadii dhameeyey ayuu u sheegay in uu teedkani yahay naxariista Ilaahay ee uu addoomaha kaga hor joogo arbushka Yaajuuj iyo Maajuuj. Waxa uu intaasi u raaciyey in maalin maalmaha ka mid ah teedkani dhulka uu la sinmi doono. Sida ay culimmadu sheegeenna, soo bixitaanka Yaajuuj iyo Maajuuj waxa uu ka mid yahay astaamaha waaweyn ee qiyaamaha ka horreeya. Axaadiis dhowr ah oo sugan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey oo uu kaga sheegay Ya'juuj iyo Ma'juuj. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: saacaddu ma dhacayso ilaa ay ka horreeyaan 10 tusmo: qorraxda oo galbeed ka soo baxda, daabadda oo soo baxda, Ya'juuj iyo Ma'juuj oo soo baxa, iyo kuwo kale oo uu nabigu tiriyay calayhi salaam. Maanka ku hay mar kasta, Ya'juuj iyo Ma'juuj waa dad tafiirtii Aadan ka mid ah oo dhulka inagula nool. Ma ahan qurumo kale oo maanta meel cidla ah ku go'doonsan. Ma ahan kuwo aad u gagaaban ama kuwo geetimireedka la eg dhirir ahaan. Ma aha kuwo dhega waaweyn oo midna barkada midna huwada. Waa dad caadi ah sida ay noo wariyeen mufasiriinta iyo culimmada kale ee diinta. Inkastoo ay culimo badani qabaan in uu magaca Ya'juuj iyo Ma'juuj yahay mid cajami ah, haddana kuwo kale waxa ay qabaan in uu leeyahay aroor carabi ah. Salka magacu waa aja, wuxuuna leeyahay macnayaal dhowr ah. Orodka iyo ruclaynta ayaa ka mid ah, huritaanka dabka ayaa ka mid ah, iyo biyaha ajada ah.
Adeecidda hoggaanka ee indhala'aanta ah la adeeco, orodka iyo fiditaanka degdega ah, horinta dagaalka iyo dhibaatooyinka joogtada ah, iyo dhaqannada ajada ah ee qarriban, intaas oo sifaba waxa ay ku dhooban yihiin duulkaasi fajacisada ah iyo kuwii ay kasoo faracmeenba. Haddaba Ya'juuj iyo Ma'juuj ha noqdaan magacyada laba ummadood, ama ha noqdaan ummad iyo hogaamiyaheeda, ama magaca deegaanka iyo dadkiisa mar kasta Ya'juuj waa huriye, Ma'juujna waa hursame. Ya'juuj waa sarreeye, Ma'juujna waa sarraysme. Xilligii uu talada dowladdii Cabaasiyiinta hayay Haaruun Alwaasiq, 227-dii ilaa 232-dii hijriyada, wuxuu habeen ku riyooday riyo argagax leh oo ka fajicisay. Wuxuu ku riyooday in uu teedkii Ya'juuj iyo Ma'juuj furmay oo uu ballaqan yahay. Arrinkaas aad ayuu uga naxay, wuxuuna faray in la diyaariyo koox sahmiyayaal ah oo soo baara arrinkan salkiisa. Taliyihii ciidankiisa oo la dhihi jiray Ashnaawi al Turki ayaa u sheegay in uu jiro nin turjumaan ah oo yaqaana 30 af, lana yidhaahdo Salaam. Sheekadan qoraa Cabdulaahi binu Khardaadaba ayaa kusoo arooriyey buuggiisa Almasaalik Walmamaalik. Waxa uu xusayaa in uu la kulmay oo uu afkiisii ka hayo sheekadan Salaam al Turjumaan, oo ah ninka la diray oo loo diray sahminta teedka Ya'juuj iyo Ma'juuj. Safar dheer oo ka bilaabmay magaalada Saamaraa ee dalka Ciraaq ayaa qaatay 16 bilood oo sii socod ah iyo 12 bilood oo guryo noqod ah. Salaam iyo ciidankii la socday waxa ay gaareen afaafka teedka Ya'juuj iyo Ma'juuj, wuxuuna ka bixiyey tilmaanta ugu faahfaahsan ee ilaa iyo maanta la hayo. Xayndaabku waa buur wareegsan oo la sheegay in ay Ya'juuj iyo Ma'juuj ku dhex nool yihiin. Teedka waxa uu ka dhisay Dulqarnayn marin ka bannaan labada buurood dhexdooda, dhirirkiisuna waa 200 oo dhudhun, ama sida kale haddii lagu sheego 120 mitir. Wuxuu caddeeyey Salaam in uu Dulqarnayn u dhisay teedka sida albaabka oo kale. Wuxuu dushiisa ku dhisay dhagaxaan ka samaysan bir iyo maar, kadibna waxa uu kusii dhalaaliyey bir iyo nixaas kale. Lama kala garanayo, ayuu leeyahay, buurta iyo albaabka sida loo farsameeyey dartiis. Dadka badankoodii waxa ay u qabaan Ya'juuj iyo Ma'juuj in ay yihiin duul aan la aqoonin oo mar keliya oo ah aakhiru zamaanka soo bixi doona. Laakiin nuxurka nusuusta diinta iyo duruusta sooyaalka laga bartay ayaa taa beeninaysa. Ya'juuj iyo Ma'juuj soo bixistoodu waa hirar kala dambeeya oo aan hakad lahayn. Eebbe markii uu ka waramayay dhismaha teedka Dulqarnayn ee uu sheegay in uu yahay raxmad dadka ka hor jooga qarribka Ya'juuj iyo Ma'juuj, waxa uu ballan qaaday in uu burburin doono teedkan. Goortaasi uu burburinayana Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo qurumaha kale waxa ay isugu milmi doonaan sida hirarka badweynta oo kale. Waa run in ay jirto mar dambe oo ay Ya'juuj iyo Ma'juuj iyaga oo leh awoodo caada ka bax ah ay soo bixi doonaan, laakiin taasi ma aha markii ugu horreysay. Dr. Shafiic Almaaxi oo u kuurgalay xilliyadii kala dambeeyey ee ay soo baxeen Ya'juuj iyo Ma'juuj taariikhda, waxa uu kusoo koobay 7 jeer oo aanu ku jirin soo bixitaankoodii aakhiru zamaanka. Mar kasta waxa ay kasoo dhaqaaqi jireen arligooda Mongolia, inkasta oo ay magacyadoodii kala duwanaan jireen. Waxaa loo yaqaanay magacyo kala duwan. Marka ay isirka Ya'juuj iyo Ma'juuj kusoo bixi jireen, Aashuuriyiintu waxa ay u yaqaaneen qarnigii lixaad ee miilaadiga ka hor magaca Sikiisiyiin. Shiinuhu waxa ay u bixiyeen qarnigii saddexaad ee miilaadiga ka hor magaca Shiyanu. Waxay u yaqaaneen Yurubiyaanka qarnigii afraad ee miilaadiga magaca Huun. Qur-aanku waxa uu u kaydiyey isaga oo ah waxyigii ugu dambeeyey ee aadamaha kusoo dega qarnigii toddobaad ee miilaadiga magaca Ya'juuj iyo Ma'juuj. Muslimiinta, Shiinaha iyo Yurubiyaanku waxa ay u yaqaaneen qarnigii 13aad ee miilaadiga magaca Maqool ama Tataar. Shiinaha beeralayda ah dhulkooda cagaaran waxaa waqooyi deris kala ah Mangooliyiinta raacatada ah ee uu dhulkoodii buuraha iyo saxraha u badan yahay. Kumanaan sano ayay raacatada dagaalyahanka ahi damac iyo duulaan joogto ahi ku hayeen deriskoodii ladan. Taasi waxa ay keentay in ay Shiinuhu dhisaan dayrka weyn ee fajicisooyinka dunida ku jira. Ma aha wax lala yaabo haddii aad ku doodo in dadkii afka adkaa Ee Dulqarnayn uga cabanayay duulkan Ya'juuj iyo Ma'juuj ay ahaayeen isla Shiinaha. Sidaas oo kale ayaad ku doodi kartaa in Shiinuhu ay ka keeneen fikradda dhismaha dayrka teedkii Dulqarnayn ee hore, si uu qarumaha raacatada ah ee dhibta badan isaga oodo. Shiinaha waxa ay ku qaadatay 2500 oo sano in uu dhiso dayrka weyn. Beelaha raacatada ah ee isirwadaagta ah, Yuweshi, Shiyaan, Iigoorka, Mangoolka iyo Sikisiyiinka oo ka horreeyey, waxa fajiciso ah duulaanka hirarka ah ee ay xilliyo kala duwan ku qabsanayeen daafaha dunida. Sida ay qabaan culimo badan, dhulka rasmiga ah ee Yaajuuj iyo Ma'juuj waa waqooyi bari ee Aasiya. Ummadda jaadgooniga ah ee Ya'juuj iyo Ma'juujna waa isirka Mangoolka iyo waxa iyaga soo raaca. Mongolia maanta waxa ay u qaybsan tahay saddex qaybood: Mongoliyada gudaha oo Shiinuhu uu haysto, gobolka Shiita oo uu Ruushku haysto, iyo Jamhuuriyadda Mongolia oo ah dal madax bannaan. Haddaba maanta kuma xayndaabna taydkii Dulqarnayn ama dayrkii Shiinaha, balse waxa ay ku xayndaaban yihiin dayrka quwadaha laba dowladood oo waaweyn. Laakiin waxaa dhab ah in ay maalin maalmaha ka mid ah ooda soo jabsan doonaan si ay adduunka mar kale cagta u mariyaan. Markanse waa markii ugu dambaysay. Waxaynu soo aragnay in Ya'juuj iyo Ma'juuj ay dad caadi ah yihiin oo ka mid ah tafiirtii Nebi Aadan. Haddana dhinaca kale waxaa jira axaadiis sugan oo tilmaamaysa soo bixitaankoodii u dambeeyey in ay biyaha harada derbiyada iyo kuwa webiyada laaci doonaan. Sidoo kale waxaa soo arooray dadka dhulka marka ay xasuuqaan in ay leebabkoodii cirka u gani doonaan si ay isugu dayaan in ay laayaan noolaha cirka. Astaamahani waa kuwo caada ka bax ah. Haddaba sidee ayay aadame ku yihiin mar haddii xadiisku uu intaasi noo sheegay? Weydiintan inta aynan ka jawaabin, waa in aynu xasuusnaano casriga aakhiru zamaanku inuu yahay casrigii khawaariikhda iyo mucjisooyinka. Dajaal oo leh awoodo cirfiidnimo ah ayaa soo baxaya. Isna waxaa lid ku ah oo dilaya Nabi Ciise calayhi salaam oo mucjiso ah. Daabad dadka la hadlaysa ayaa soo baxaysa. Qiiq ayaa adduunka qarinaya. Qorraxda ayaa galbeed ka soo baxaysa. Dhulka ayaa go'aya. Sidaas darteed la yaab ma lahan haddii la arko dad aadanaha ka tirsan oo awoodo caada ka bax ah haysta ama adeegsanaya. Casrigan Ya'juuj iyo Ma'juuj ay soo baxayaan iyaguna waa kuwo awoodo caada ka bax ah leh oo ka duwan kuwii hore usoo bixi jiray. Awoodahaasi ay biyaha harooyinka iyo webiyada ku fuuqsanayaan, sidaasi oo kalena ay ku helayaan hubka beegsanaya cirka noolaha, waxaynu ku tilmaami karnaa laba midkood. Casriga khawaariikhda wax kasta waa suurtagal ee in ay yihiin qoom doorsan hidasida ahaan, sida dadaalada saynisku ay ku howlan yihiin xilligan, ama in ay yihiin tafiirta ama faraca jin iyo insi xididay. Waa labadaas midkood. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa sheekada ku saabsan Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo aragtiyada kusoo arooray oo ay ka qoreen mufasiriinta iyo taariikhyahano mudan in lasoo xigto xogaha ay soo gudbiyeen. Inta ka horreysa ee aynu muuqaal kale soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.